أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay khaalig ah, subax wanaagsan. Subax salaad ayay noo tahay maanta. Waxaa waaye maanta baby waxay leedahay balan muhiim ee maanta labada cajar ayaa lagasoo tilaalaa 3 bilood ah, maasha Allah. Ee asxaabta khaaliga ah, maanta waxaa rabnaa inaan ila qaybsano ani iyo Nuuney. Magaca Nuuney loo bixiyey maanta waxay nila qaybsanaysaa gabadhiini magaca loo bixiyey videogan intuu khuseeyaa. Marka istaanka oo noo dhow yahay, wax saas ee manoo jiro, aad iyo aad noo dhow yahay. Salaam Allah kusoo mootiyo. Hadda intaa waxaa rabaa inaan ugu diyaariyo dharkeedii, kareemyaha u mari lahaaye, dharkii u geli lahaaye, kulli usoo diyaarsaday. Marka maasha Allah, jawga kuleel waaye, laakiinse maadaama subaxta aan u qabeeyey, fresh ee tahay, waxaa isleeyahay dhaxayay kaa galin. Isku joogaan usoo bixiyey oo siyeer leh, maasha Allah. Alaabtan aan ugelina kana waxa waaye inta loo xeraayay aan usoo diyaariyey, maasha Allah. Dilqa igu reeraysa, dilq dilq waxaa la dhahay ilmaha oo dilqood badanaa la dhahay, ilmaha dilqood badanaa la dhahay, way cayilaanaa la dhahay. Dilqaagana badanya, maama mana cayiloosid mahohe sheekala miya ayaashaada u duceyhayna insha Allah. Rabbi subxaana watacaala waxa uu baryeynaa waxay ku farxaan inuu Ilaahay ku arsaaqo insha Allah, Ilaah u aqbalyo. Hadda asxaabta qaali aanuni ayaa u labisaa insha Allah. Waxaa noo balan ah isbitaalka ilaalaheena la qaybsan karaa insha Allah, ayaana soo ogaaheynaa. Kareemkeeda uga mariyey, dharkeeda uga gelinaa Ilaahay idinkiisi. Maanta aada u cabsanooya ani ilmaha tilaalkood, waqtiga tilaalkood markii la gaarayo waxaa cirbadaasaa ka cabsanaa. Subxaan Allah, cirbadaas hadaa arko aniga run ahaantii guriga markaa imaado shubna ama shubaya imaaha, yani cirbad ma jecli. Isbitaal dhan waxa u nacbanahay cirbad waay yaa ilamada isbitaal dhan cirbada u nacbana yani. Bebiliya hadiya inta ugu jiraa oo u keentay eedadeedii, eedadeeda u keentay. Bebiliya bixinayna hadiyadaada. Wow, wow, qurux alfustaana ka dharagtay, maasha Allah. Eedadeeda u keentay, maasha Allah, dhar qurux badan. Kan qurux u ahay, kan aad iyo aad u cajabiyey aniga, aad iyo aad, maasha Allah. Cambuuriyaal oo aad u qurux badan, khaboob, maasha Allah. Eedadeeda u keentay. Hadda isku joogaana rabay inaa u geliyo, isku joogaana rabay inaa u geliyo, laakiin hadda u qabeeyay ma u geli karkisto ama qabab ku dhacay is leeyahay. Silwaal, maasha Allah, silwaalka waxay ku qaadan kartaa finaana cad. Wow, bebiliya, mahadsanid eedo dheh.
Intan waxaa ku jirta haddii kaloo aada khaali u ah, waxay ka socotaa eedayaashoodii kale. Aada u mahadsantihiin. Waxaa leh hadiyadaneti Lilian iyo Liya aa leh, maasha Allah.
Diyaar ma tahay? Ma sheegaynaa? Bebi waxaa loo bixiyey bebi yariisey. Gabadhiini waxaa loo bixiyey magaceedii waxaa la dhahaa Bebi Liya. Liya loo bixiyey, Liya loo bixiyey gabadhiini, maasha Allah. Haddaa magacaasid magac adi oo soo qortay oo kamid yahay, commentiga kusoo qoray insha Allah. Waxaan u bixinay dhammaanteen iskuul rabaani iskuul jeclaani Liya inaa la dhaho, Liya Yariise, maasha Allah. Video maanta iyadoo ku socdaa, maanta balan ayay leedahay, cajaraha laga soo tilaalooya, Ilaahay ha u sakhiro insha Allah. Howl badana noo dhiman, laakiinse khabeyskeedii iyo labiskeedii iyo tirtiroogeysii ayaa ka muhiimsanayay. Taas ayaan fududeystay. Kadib waxaa rabaa howl badan inaan sameysano, kadib aan baxno insha Allah. Bebiliya, insha Allah, magaceed waa ogaateen, usoo duceeya insha Allah. Ayooyinkaada u duceyneynaa intii Ilaahay inuu Ilaahay ka farxiyo, ku arsaaqo owlaad baari ah.
Insha Allah asxaabta qaaliga, waa isdiyaarineynaa isbitaalka ayaa noo balan insha Allah. Soo dhawaada, commentigana kusoo.
Är du klar? Video? Är du klar?
Yes.
Waa soo baxnay asxaabta khaaliga ah. Isbitaalka xaafadda la ku dhex yaalaa, meel dheer maahan. Lugaheena ku soconaynaa, 2 daqiiqa waa joognaa. Akhiiran waa imaanay. 3 daqiiqa kadib waan joognaa. Inta hadda gaarigaan dhiganaynaa, meeshaan gaarigaa lagu rakibaa. Maanta qof ma joogo, yani qof irida haddaa soo furfurtay, kana gacanta ku dhaqanaysaa. Inta waxa waaye meeshaan fadhiisanayna aan ku sugayno dadka waaweyn, hooyooyinka, aabooyinka. Inta caruurta ku dhedheelayaan intii waqtiga, haddaa waqti aa haysato, haddaa waqti aa haysatnina horaaba ka galaysaabo. Halahana ku kooban yahay ilaa gudaha, laakiin aan hadda intaa fadhiisanaa because irda aan galaayo meelahana ku dhow yahay. Lilyan iyo Zayn markaan keeno meeshaan ay ku dhedheelaan baabuurtan iyo meelahaneeti. Xagga jika gabdheed waaye. Maasha Allah, yani ilmaha boring ma dareemayaan intii balantoodii waqtigood laga gaarayo ama rabaan inay bashaalaan, dhedheelaan, inta kusii dhedheelayaan. Maasha Allah, asxaabta khaaliga ah, waa soo dhameysanay. Dana gurigan sii aadayna insha Allah. Anigana xaafadeedii waatanaa. Luqluq maro waxaa la dhahay laazim, waxaa la dhahay laamiga ma. Maasha Allah, maanta waxaan ku dhahay meel walba cagaaraa ku dhahay. Samarka aad iyo aad u bilaawmay. Waan imaanay asxaabta khaaliga ah, xaafadeyna waatanaa. Inta meesha ilmahaas irida hortiisa ilmaha ku dhedheelsiiga waaye.